Dadkii aan weydiinayo inaan ogaanaan rabnaa, mise albaabka dib uu ka bixi doonaa? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad waxaa weeye, maalin kasta waxaan aragnaa ciidamo baxaya dalka ka baxaya. Ciidamada criteria lagu qaada, anaga dad badan baana weydiinaya raba ciidamada inay galaan. Meeshaana 4.5 aa lagu fadhiyaa. Ciidamada miyaana la qaybinin mise Digil Mirifle bisaa meeshaan ka baxa? Inaan ogaanaan rabnaa. Markay wasiir kastoo yimaado dadkiisaa meesha ka baxa. Waxaan rabnaa inaan ogaano criteria-da dadka lagu kala xulo. Dad badanaanu haynaa jaamacado ka baxay, wax walba sameeyey, shaqa la'aana dalkan ka jirta. Dadka maanta waxay miciin badayaan inay ciidanka galaan. War habkee ku qaybisaa? Maalin walba dad baa ka baxa meeshaan. Maya, ma igama dhamaan. Hal daqiiqo wax yar igu dar, please, please. Sanadka mar baan hadalnaa, waxaa la tixgeliya daa maalin walba hadla. Criteria-da dadkaas lagu qaado inaan asdhegeysano, please, asdhegeysano, please. Waxaa loo baahan yahay qul alxaq walow kaana mur. War dalkan cadaalad xumaa dumisee, dadka waxa loo kala qaybiyo oo xildhibaanada xataa ha loo yeero. Qaar baa madaxa laga taabtaa, qaarna looma yeero, saraakiil baana la qaadaa. Dadka iyaga annaga waxbayna weydiinayaan, annaga adaan ku weydiinaynaa. Taas waa ka soo baxay. Midda saddexaad, raallo raallo, midda saddexaad, aniga wasiirka haysta, aniga Digil Mirifle ma haysto, wasiirka haysta, wasiirka haysta. Idaa keep quiet, aamus. Waxaan rabaa su-aasha kale oo ugu dambeysa, iga raali noqdo. Nin askari ah waxyraa noo halaya, nin askari kaliya adaan ku weydi. War naga aamusa, waa idin dhegeysanaa, na dhegeysta. Maalin walba halkaan soo istaagaynaa marka wixii hadda ka dambeeya, maalin walba intaan soo istaagaynaa marka shaqadii. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, taliyaan weydiinayaa. Taliya, waxay soo gaartay nin askari ah, malafka ma wado laakiin waa kula wadaagi doonaa, oo ku dhintay Kampala isagoo tababar ku jira. Ninka carruur buu ka tegey, waxbuu ka tegey, wax xuquuqa ma leeyahay? Hadduu leeyahay, aniga adiga aan ka wada xiriirno arrinkaa isaga ah. Waayo nin la arki kara ma tihin. Nin kastoo garaado meeshaan ku xirto macallin weyn oo iska dhigaa, dalkaan laysuma arko. Inaan ku aragnaan rabnaa. Waa mahadsantihin.